أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waabaa baryey, flowerka iyo dhirta iyo hawada iyo shimbiraha iyo raaxada aan maanta ku jiro, Ilaah subxaana wa tacaala inaan ugu mahad celiyo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin aan dhaho. Horta baa ii sugan aniga, haddaan caasi noqdana ana ii taallaa. Horta nolosha aan ku jiro waa nolosha ugu qurux badan. Nolosha waa caafimaad iyo waxaad cuntidoo nolol maalmeedkaaga inaad haysatid iyo meel yar oo hanti ah oo adigu aad leedahay inaad ku nooshahay. Horta noloshu macaankeedu waa intaas. Nolol haddaad raadinaysa, nolosha macaankeedu waa intaas. Queen MMS halkaasay kuu joogtaa horta hore. Laakiin waxaan idiin sheegaa, waxa walwal iyo walaac iyo walbahaar kugu ridaahi waa ayo? Waxa wakhtiga kaaga ciyaaraa waa ayo? Waxa aad la fakerta oo taladaada aad meel aad martid iyo waxaad samaysay aad noqon aad garan weydid, wax allaaliyo waxaad samaysid aad garan weydid waa ayo? Horta qofka adduunka Ilaahay dadka ku dhibaateeya waa faamiligaaga, waa ilmahaaga, waa walaalahaa, waa ninkaaga. Horta faamiliga waa taas. Markaad yar tahay waaridku waa waarid, mar walbaba waaridku waa waarid, alxamdulilah. Laakiin wakhtiga waxa kaaga ciyaara oo fakar kugu rida qof aad jeceshahay markuu ku xumeeyo way. Horta marka walwalka kugu dhacayo, walbahaarku, gabaraad jeceshahay, wiilaad jeceshahay, walaalaad jeceshahay, saaxiib aad jeceshahay, nin aad jeceshahay, horta wakhtiga waxa kaaga ciyaara waa kuwaas, maaha kuwo kale. Subaxi waagu markuu baryo floweradaasaa ii soo baxa. Subax walba waa soo baxaan kuwaas yellowga amaahane, kuwaa purpleka ahi subax walba iyagoo freshay soo baxaan. Haddana galabkii markay tahay waa bidaan, dabayshay raacaan. Maxaa keenaya? Ilaahay subxana watacaala saa u abuuray. Qaarna maantoo dhan way saarnaanayaan. Marka saaxiibkaa ama saaxiibaddaa ama ninkaaga ama gabadhaada ama wiilkaaga stress aysan kugu ridin, horta weligaa kugu dhici maayo. So maxaa rabtaa inaad samaysid? Haddaad rabtid inaad addoon u ahaatid dadkaas, ya addoon inaad u ahaatid dadkaas haddaad rabtid, ya honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, bam oo haddana bam bam baa barteen baalaha la iska rifayaa. Haddaad rabtaan dadkaas inaad addoon u ahaataan, go for it, u ahaada addoon. Ya halkaasaan ka taagna. Ilaahan kugu dhaarshay, waxaan walaal iyo ilmo iyo nin iyo qofna oga baahanaya ma jiro maanta. Bad haddana family la'aanta, ehel la'aanta, ilmo la'aanta, waxaasoo dhan baa Soomaalida isugu sheekaysaa. Haddii Alla kuu hagaajiyo, wax ka wanaagsan lama arko. Waa rawdo rawdada jannada ka mida weeye. Waa adduunkoo janno lagugu siiyey. Walaalkaa oo wanaagsan, walaashaayoo wanaagsan, ilmahaagoo wanaagsan, ninkaagoo wanaagsan, naagtaadoo wanaagsan, waa jannadii adduunko Ilaahay ku siiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ha oranin ha dadkeeda haddaa adigu nimco haysatid, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan hadda wax idiin faqo oo wax idiin faqo oo wax idiin faqaan, wax faa'iida idinka helaayay malaha. Kuwaan aqaan YouTube-kayga subscribe-kiyo thumbka iyo shareka inta ii saartana thank you, inta aan ii saarinina yaa idinka idiin taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, qof ehelkiisi wanaag ka waayey makula tahay inuu adiga wanaag kaa raadinayo? Haddii Ilaahay iga kaasasiiyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa dhahaya. Haddii Ilaahay iga kaasiin waayena, dee horaan kaaga soconaya. Laakiin waxaan idiin sheegaa, dadka waxaa rafaadiyey, bar gabdhaha magaaladaas jooga, bar gabdhaha Kenya jooga, fiiri, ama Soomaaliya jooga, waa isdishay, dabaq baa iska soo durtay, nin baa haya, faraa laga hayaa baa lagu yiri. Sow waa ninay aamintay, saaxiib bay ka dhigata, intuu duubay buu ugu dhaartay, markaasay isdishay. Mid baa ordaysa, waa shaqaysanaysaa, waa nafley, nin bay u baahan tahay. Markaasaa waxaa la odhanayaa haa, tuu baryo oo baryo, maskiin isaga dhigo, laa ta'aaminin walow kaana ninkaagan iyagana ku iri, waa diideen. Bay ordaysaa, markaasuu run moodaysaa wax uu sheegayay. Subaxa dambe odhanayaa faraan kaa hayaa, faro baan kaa hayaa, waa ku duuba, waa lasoo qarxiyey.
Subax dambaa gabadhaas businesskii luus garaynaysa oo waalanaysa oo isku dhex yaacaysa, because waa bini aadan. Ilmaad dhasha, waqti baad kusoo lumisa, waad dhashay, waad korisay, waad bahalkaysa. Gabadhaadii baa ninkaa guursaday, salaanta xaqaaba kaama qaado, maba ku salaamaba. Way dhacdaa, Soomaali bay ka buuxdaa. Gabadhaadii baa inta ninkaa guursaday aad kusoo dhimatay ood kusoo rafaaday, buusan ku odhan maxaa sheegtay. Yaa gabadhaan uu ku raaxaysanayo oo ilmaha ka dhalaayo, yaa u dhalay? Ma isagaa dhalay? Kow, hadhow baa la furaya, markaas stress ku dhacaya, stresskii adiga kuula imaanaysa. Laakiin inta la qabo laga roobaq roobaq siinaayo, hooyadeed ma garato. Soomaalina waxa kharibay waa qariska. Waxa Soomaali kharibay waa qariska. Gabadha haddii mataqaano waa la furay, haddii lagu furo mafool baa ku jabaya. Nimaan hooyadaa rabin muxuu kuu sheegayaa? Nimaan aniga hooyaday rabinin, never adduunka intaan saarnaa nimaan hooyaday markhaati bay lahayd. Minnesota waa la wada joogaa, waa la joogaa Minnesota. Suuban Samantar googaradaheedu dhiqi jiray hebel baa la oran jiray oo soo feerayn jiray, because hebel anaa gacanta ku haya, hebel anaa gacanta ku haya. Hebel anaa gacanta ku haya. Taas waaybu hooyaday googaradaha ugu dhaqaya, soo hooyaday anaa jecel. Laakiin jahanabo gashooy, adigu hooyadaa nin baa ka raacda, ninkuna berri buu ku furayaa. Hadduu ku qabana awlaadaad dhalaysa janno ma noqonayso. Gabadha aad dhashay yaa baa inta nin guursaday waxay ku odhanaysaa hella no. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr, good morning, happy, maasha Allah. Maanta waa Sunday, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Cirkaayii jira cabaar baan idin dhihi jiray. Wallaahi bilaahi, haddii aadan tashanin waa lagugu dhex tashanaya. Marka noo hadal, noo hadal iyo noo sheeg sheeg weligaa iyo Allaha yaa wixaaga, afaarahaaga iyo faamiligaaga iyo dantaada markaa nafistid waa nafisti. Okay, noloshaada farxaddeeda yaa ku ciyaara? Noloshaada farxaddeeda yaa ku ciyaara? Noloshaada farxaddeeda waxaa ku ciyaara qof kugu dhow, ama qofaa dhashay, ama qof kula dhashay, ama nin ku qaba, ama saaxiib close ah oo aan wanaagsanayn oo adigu aad daacad u qabtid. Noloshaada waxaa ku ciyaara oo lifekaaga baabi'iya, waxaa ku ciyaara qofka dadka kuugu dhow. Okay, waxaa ku fakeriya, waxa da'da ku saara, waxa walwalka kugu rida.